Galab wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa 29-ka bisha Disembar ee sanadka 2025. Barnaamijka galabnimo ee Dunida iyo Maantana waxyaabaha aanu ku soo qaadi doono waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo maanta lagu wado in fadhi deg dega ay ka yeeshaan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Isla Somalilandna Xuutiyiinta ayaa u hanjabay Somaliland. Maxay yihiin waxyaabaha ama khataraha amniga ee ka dhalan kara?
Somalilandna iyo Yemen waaba la isku arkaa. So waxaa waaye ciidan xataa inay soo diraan ma aha, laakiin madaafiicdaas oo ay hadda ilaa Jerusalem gaarsiinayaan, ilaa Israel gaarsiinayaan, ee hadda si dhow ugu gaarsiin karaan Somaliland.
Taalibaanta Afghanistanna waxa ay si adag u cambaaraysay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna goordhoweed ayuu u duulay dalka Jabuuti. Waa safar daba socda xiisadaha gobolka ka soo cusboonaaday. Milatariga Soomaaliya oo toddobaadkii saddexaad ku jira howlgallo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Muxuu yahay howlgalkaasi?
Howlgalkan wuxuu bilowday hadda oo uu socdaa muddo oo 3 wiig ah, waxaana la yidhaahdaa howlgalka Seefta Qarsoon. Waa howlgal aan ugu talagalnay in lagu xoreeyo deegaanada u dhexeeya Marka iyo meesha la yidhaha Dhanaane.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan barnaamij aan idinkaga diyaarinay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkii ama sanadkan sii dhammaanaya, gaar ahaan dhinaca colaadaha iyo weliba ciyaarihii.
Mahadsanid, Nimcaan. Kadib wadahadallo nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu siinayo damaanad amni oo ka dhana gardarrada Ruushka muddo 15 sano ah, laakiin isagu uu doonayo in muddo intaasi ka dheer la siiyo. Waxa uu sheegay in la-aantood aan dagaalka si dhaba loo dhammayn karin, maadaama Ruushku uu had iyo jeer khatar gelin karo. Kadib wadahadaladii Florida ee Axaddii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in dhulku uu weli yahay arrinta ugu daran iyo in damaanad qaadayaasha dhanka amniga laysku raacay 95%. Kremlinka ayaa waxa uu ku celceliyey baaqii ahaa in ciidamada Ukraine ay ka baxaan qaybaha Donbas ee ay weli gacanta ku hayaan. Maraykanka ayaa 2 bilyan oo dollar waxa uu ugu yaboohay mashaariicda bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay sanadkan, kadib markii uu dhimay deeqaha dibadda ee waaweyn tan iyo markii uu xafiiska la wareegay maamulka Trump bishii Janaayo. Sida laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, tani waxay digniin u tahay Qaramada Midoobay inay la qabsato, hoosna u dhigto qarashkeeda ama ay guuldaraysato. Inkastoo lacagtani ay tahay qayb yar oo ka mida wixii uu Maraykanku horey ugu deeqay, haddana waa deeqbixiyaha ugu weyn ee bini'aadinimada ee adduunka. Dadka dhaleeceeya ayaa sheegaya in dhimistu ay tahay mid aragti gaaban oo malaayiin u horseeday gaajo, barakac ama cudur, iyo sidoo kale inay waxyeelle u geysatay xiriirka Maraykanka ee adduunka. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in saddex askari oo boolisa lagu dilay iskahorimaadyo dhex maray iyaga iyo dagaalyahanada Daacish. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Yerlikaya ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan lix maleeshiya sidoo kale ay ku dhinteen iskahorimaadka Isniintii ka dhacay gobolka waqooyi galbeed ee Yalova. Ciidan xoojina ayaa laga soo diray gobolka Baarsa ee u dhow si loo taageero howlgalka ka dhanka argagixisada. Khamiistii lasoo dhaafay, in ka badan 100 qof oo looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ayaa lagu xiray waddanka Turkiga, kadib markii lagu soo warramay inay qorsheynayeen inay weerara ku qaadaan munaasabadaha ciidda Masiixiga iyo sanadka cusub. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku sugan yahay waddanka Maraykanka si uu wadahadal ula yeesho madaxweyne Trump oo ku sugan Florida. Gaza iyo arrimaha badan ee gobolka ka taagan ayaa lagu soo warramayaa inay miiska saaran yihiin. Gaza, maamulka Trump ayaa waxa uu doonayaa in marxaladda labaad ee xabad joojintu ay bilaabato bisha Janaayo. Arrimaha kale waxaa ka mid ah dib u dhiska dhismaha dowlad aqoon-yahano khibrad leh iyo ciidamo caalamiya oo suga ammaanka. Tan iyo xabad joojintii bishii Oktoobar, in ka badan 400 oo Falastiiniyiina ayaa waxaa dilay ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaa Xamaas waxay ku eedaysay inay kordhisay weerarada goosgooska, balse Xamaas ayaa taasi beenisay. Taiwan ayaa waxa ay heegan sare gelisay ciidamadeeda kadib markii Shiinuhu uu dhoolatus militari oo ballaaran uu ka bilaabay jasiiraddaasi. Beijing waxa ay sheegtay in ciidamadeeda cirka iyo kuwa badda ay ku sugan yihiin marinbiyoodka Taiwan si ay markaasi u sameeyaan dhoolatus militari, iyagoo oo ku dhaqmaya go'doomin dhanka jasiiradda oo ay u aragto inay tahay qayb ka mida dhulkeeda.
Dhoolatuska kadib, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in iskuday kasta oo looga hortegayo waxa uu ugu yeeray dib ula midoobidda Shiinaha ee Taiwan ay fashilmi doonto. Ra-iisul wasaaraha jasiiraddaasi Jojantai ayaa waxa uu sheegay in Shiinuhu uu sameynayo wax kasta oo uu ku kala qaybin karo shacabka Taiwan. Ugu dambayntiina, codbixinta waddanka Guinea ee galbeedka Afrika ayaa lagu tirayaa doorashadii ugu horreysay ee madaxtinimo tan iyo markii uu militarigu afgembi ku qabsaday sannadkii 2021-kii. Hogaamiyaha militariga Genaraal Mamadi Doumbouya ayaa waxay u badan tahay inuu noqdo hogaamiyaha waddanka ee dastuuriga. Tan iyo markii uu xukunka qabtay, Mister Doumbouya ayaa waxa uu mamnuucay mudaharaadyada, waxaana uu xanibay xorriyadda madaniga ah, waxaana uu dacwad ku soo oogay dadka isaga ka soo horjeeda. Laakiin si ka duwan Maali, Burkina Faso iyo Niger oo iyaguna afgembi militari uu ka dhacay, Guinea ayaan wax xiriir dhow aan la lahayn oo dhanka ammaanka ah waddanka Ruushka, balse waxay xiriir wanaagsan la leedahay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaana waddanka Faransiiska. Warkii oo intaasi ku eg, aan dib idinku celiyo Nimcaan iyo stuudiyaha magaalada Nairobi.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Aadan Saalamiin oo inala socodsiinayay warkii dunida, isagoo ku sugan stuudiyaha BBC da ee magaalada London. Waa hagaag dhegeystayaal, aan ku bilownay madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhoweyd waxa uu gaadhay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi uu kulan kula qaatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Arrimahani ayaa waxa ay daba socdaan kadib xiisadahan ka soo cusboonaaday gobolka, gaar ahaana aqoonsiga ay Israa'il siisay Somaliland. Arrimaha haddaba ay ka wada hadli doonaan labada madaxweyne iyo weliba waxyaabaha la filayo iyo kadib socdaalkaasi, waxa aan ka waraystay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Nimcaanow, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray magaala madaxda dalka Jabuuti ee Jabuuti, wuxuuna halkaasi kulan kula qaatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. War kooban oo ay madaxtooyada Soomaaliya ay shaacisay waxay ku sheegtay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen wadatashiga iyo iskuduwidda dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu difaacayo midnimada, madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la adkeeyey baa layidhi muhiimadda ay leedahay mawaaqifta dalalka walaalaha ah iyo kuwa saaxiibka ah ee kasoo horjeestay kala qaybinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti doorka walaaltinimo iyo hogaamineed ee ay ka qaadanayaan baa layidhi garab istaagga Soomaaliya, gaar ahaan taageerada joogtada ah ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dalka. Labada madaxweyne waxay sidoo kale isla qaateen baa layidhi in la xoojiyo wadatashiga diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dal si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee hagaya xiriirka dowladaha. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa layidhi, waxay mar kale ku celinaysaa go'aankeeda adag ee ah ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax banaanida qaranka, iyadoo ku kalsoon baa layidhi garab istaagga iyo wadajirka dalalka gobolka. Nimcaan.
Ibraahim, markaa safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey Jabuuti, maxaa la filayaa inay xigaan?
Xiriir aan la sameeyey waaxda warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya waxay ii sheegeen in madaxweynuhu kulankiisa Jabuuti kadib uu u socdaali doono maalinta berita ah dalka Turkiga, halkaas oo kulan kula yeelan doono madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan waxaa lagu sheegay inay ka mid tahay xiisadda kasoo korodhay gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan go'aankii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, ra-isul wasaaraha Israel, uu sheegay in uu dal madax bannaan ugu aqoonsaday Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ama wararku sheegayaan in sidoo kale labada madaxweyne ay ka qaybgeli doonaan munaasabad looga dhawaaqi doono in sanadka cusub ee 2026-ka Soomaaliya laga bilaabi doono qodista shidaalka. Waad og tahay in shirkadaha dalka Turkiga ay labadii sano ee lasoo dhaafayba baarista shidaal ay ka wadeen dalka, gaar ahaan dhinaca badda. Marka dabcan waxaa la filayaa in labada madaxweyne ay ka qayb galaan munaasabad lagu soo bandhigayo qorshaha qodista shidaalka ee Soomaaliya. Waxaase ugu weyn arrinta gobolka kusoo korodhay ee Somaliland iyo Israa'iil. Nimcaan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, oo goor dhoweyd khadka taleefonka igu waramayey, gaar ahaana ka hadlayay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku tegey magaalada Jabuuti. Haatanna golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxaa lagu wadaa in maanta fadhi deg dega ay ka yeeshaan aqoonsiga Israa'iil ay u fidisay jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland.
Kulankana haddaba ay codsatay Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in goluhu uu ku lafaguro tabashada Soomaaliya ee ku aadan in Israa'iil ay ku xadgudubtay wadajirka dhuleed iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Haddaba sida loo wajahayo arrintani ayaa iyo weliba waxyaabaha laga fili karo fadhigaasi golaha ammaanka uu yeelanayo ayaa waxa aanu ka wareysanay Cabdilaahi Xaaji Daa'uud Warsame, oo isagu ah diblomaasi arrimaha caalamka u dhuundaloola, islamarkaana waxaa hore u soo noqday siihayaha danjiraha Soomaaliya ee waddanka Moscow. Waxaana ugu warramay Liibaan Cabdi Warsame.
Golaha ammaanka fadhiga maanta loo ballansan yahay waxa uu noqon doonaa fadhi un ka mid a fadhiyo hore usoo maray oo ay golaha ammaanka hore uga soo doodeen waqtiyada 2008-dii ilaa 2014-kii, markaasoo Kosovo iyo ay qayb ka ahaayeen Crimea. Waxa uun muhiim sii ah maanta waxa weeyaan in Soomaaliyana qayb ka tahay dooda wadamada maanta hawshaasi ka qayb qaadanaya. Waxa lagu wada doodi doono noqonayso muhiimadeedu waxa weeye in laga doodo aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland iyadoo lagu dabaqayo qawaaniinta adduunyada. Marka guud ahaan markaad eegtid, way iska caddahay oo waxa weeyaan dowlado qawaaniin iyo nidaam ku shaqaynaya.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Ayaa meesha wada fadhiya. Kayska iyo qodobka laga hadlayaana waa qodob runtii la qiyaasi karo, ma garanaysaa, iyo xajmiga uu yeelanayo iyo waxa kasoo bixi kara.
Dhinaca kale ayaa fadhiya doodaas?
Dhinaca kale waxa fadhiya oo iyadna, ma garanaysaaye, aanan si toosa dooda markaa fadhiga uga qayb qaadanaynin, laakiin dood ahaan u fadhiya waxa weeyaan waa Israel. Somaliland ma aha iyadu dowlad la aqoonsan yahay. Marka si dadban uunbay kayska iyo dooda ay ugu jiri doontaa. Waxa doodu ay arrimahan ay dhex mari doonaan waxay noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Israel, oo dowladda Soomaaliya ay ku doodayso in madax banaanideedii dhuleed iyo midnimadeedii ay Israel ku xadgudubtay ay doodu noqonayso. Marka waxay noqonaysaa wadamada, marka aan leeyahay quwadaha adduunku saameyn iyo kaalin bay ka qaadanayaan, waxa weeye waxa ka soo bixi kara UN ta marka taariikhaha horena dib loo eego ma noqon karaa wax arrintaasi wax ka bedeli kara oo dooda Soomaaliya wax macnole u soo saari kara. Marka si kooban, waa Soomaaliya oo iyadu dooda dhiibtay, fadhiga dalbatay, oo eedeedu ay tahay in dhul ahaan iyo dad ahaanba lagu soo xadgudbay qarannimadeedii, iyo Israel oo iyadna sida hade aan xogaha ku helinaba diyaar u ah inay difaacdo doodaasi, laakiin aan si toosa uga qayb qaadanayn.
Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada fadhiya meesha ee aan rigliga ahayn ee golaha ammaanka ku jira. Arrintaasi ayadaa marka galaangal intee leeg ayay siinaysaa in doodeedu ay meel marto?
Way ka muhiimsan tahay marka ay ka maqan tahay golaha, oo waxa weeyaan waxay iminka si toosa ama weji ka weji ula fadhiisan kartaa, ugalana xaalaysaa wadamadii, ma garanaysaa, ee qaybta ka ahaa codaynta iyo dooda. Mar labaad waxay cod iyo kelmad ku leedahay inay, ma garanaysaa, si firfircoon uga qayb qaadato kayskan oo iyada si toosa u khuseeya qarannimadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo madax banaanideeda. Taasi muhiimad bay sii doontaa. Waxaase iyadna muhiim noqonaysa kaalinta wadamada xubnaha joogtada ah ee shanta waddan ee veto power kale kaalinta ay ka qaataan, maadaama iyagu ay ka saameyn badanayaan waddan kasta oo, magaranaysaa, xubin kumeel gaara ka ah, magaranaysa, UN Security Councilka. Marka quwadaha waaweyn ayaan qiyaasayaa inay qaadan doonaan kaalin weyn oo ay arrintani ka bedeli kara ama weji u yeeli kara.
Maxaa haddaba laga fili karaa golaha ammaanku inuu ka gaaro oo go'aana? Maxau se qiimaynayaaba kula tahay?
Waxaa laga filan karaa marka dee laga soo tusaale qaato wixii hore usoo dhacay, ama Kosovo ha noqoto ama Crimea ha noqoto ama Donbas ha noqoto, oo Ruushku markii u horreysay oo u aqoonsaday waddan intaanu Ukraine aanu ka mid dhigin constitutionkiisa aanu ku darin. Waxa uun kasoo baxaya waxa weeyaan in ugu yaraan golaha ammaanku au ilaaliyo in arrintani saameyn siyaasadeed oo khatar culus keeni karta inay ka timaado, iyo inuu dhiiri geliyo.
In ma garanaysaaye si wada xaajooda iyo wada hadala arrimahan looga qaato. Waxa u weyn ee ka soo bixi kara marka waxa weeye Soomaali u dan noqon kara markay si xagga siyaasadda noqoto in dib loo xaqiijiyo madax bannaanida dhuleed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed dib loo xaqiijiyo, islamarkaana ma garanaysaaye intaasoo horena uga soo baxday wadamada AU-da iyo IGAD iyo Arab League iyo horena uga soo bixi jirtay. Marka guud ahaan markaad eegtid, symbolically waxay noqonaysaa wax Soomaali dib ugu xaqiijiya waxay maanta haysato oo ah inay waddan madax bannaan oo qaran ah oo jira ay tahay, xuduudo sugana leh. Intaaba la filayaa inay ka soo baxdo, laakiin u malayn maayo inay ka imanayso wax ciqaab ku keeni kara ama culays kale ku keeni kara Israel marka la eego arrimihii hore uga soo bixi jira oo ilaa 20 ilaa 30 qaraar ay hore uga soo baxeen oo qaarkood ay aad u adkaayeen, islamarkaana wax ciqaabi ayna ka dhalin, taasoo dhammaantood la xiriiray Falastiin iyo xuquuqda ay Falastiin leedahay. Marka waxaan qiyaasayaa inay statementska noocaasa oo aad iyo aad loo ilaaliyey oo qaab diblomaasiyadaysan u qoran inuun ay ka soo baxaan baan rajeynaya.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Cabdilaahi Xaaji Daawud Warsame, diblomaasi arrimaha caalamka ka faallooda oo khadka taleefonka ugu warramayey wariyaha BBC da Liban Cabdi Warsame. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa markii ugu horreysay in ka badan 48 saacadood waxa ay ka hadleen aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. War qoraala uu soo saaray hogaamiyaha kooxdaasi ee reer Yeman oo la yidhaahdo Cabdimalik Badrudiin Alxuuti ayaa waxa uu ku xaqiijiyey oo uu ku sheegay in ku dhawaaqista Israa'iil ee ah inay aqoonsanayso Somaliland ay tahay, ba uu yidhi, mowqif cadowtinimo ah, kaasi oo ay ku beegsanayso Soomaaliya, deegaanada kale ee Afrika iyo dalka Yeman iyo Badda Cas iyo wadamo kale oo ku yaala, ba uu yidhi, dhinaca biyaha Badda Cas. Waxaanu adkaynaynaa, ayaa uu ku yidhi war-saxaafadeedkaasi uu soo saaray, mowqifka aanu ku garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed. Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan ayaa warbixintan ka diyaarisay.
War qoraal ah oo uu soo saaray hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Yemen, Cabdimaalig Badrudiin Al Xuuti, ayaa xaqiijiyey in ku dhawaaqista Israa'iil ee ah inay aqoonsadeen Somaliland ay tahay mowqif cadowtinimo, kaasoo lagu beegsanayo Soomaaliya iyo Geeska Afrika, islamarkaana la doonayo in laga soo weeraro dalka Yemen, Badda Cas iyo wadamada ku yaala labada dhinac ee Badda Cas. Warkan qoraalka ah ayaa lagu yidhi: "Waxaan caddaynaynaa mowqifkeena go'an ee ah inaan garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha aan nahay, annagoo kasoo horjeedna cadowga Israa'iil. Joogitaan kasta oo Israa'iil ay ku joogto dhulka Soomaalida waxaan u tixgelin doonaa bartilmaameed militari oo lagu beegsanayo ciidamadeenna hubaysan, maadaama uu yahay gardarro ka dhan ah Soomaaliya iyo Yemanba, islamarkaana uu khatar ku yahay amniga gobolka," ayaa lasii raaciyey. Sidoo kale warkan qoraalka ah ee ay soo saareen kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu yidhi: "Ma aqbaleyno in qayb ka mid a Soomaaliya loo bedelo saldhig uu cadowga Israa'iil ku yeesho, iyada oo lagu xadgudbayo madax bannaanida iyo qarnimada Soomaaliya, amniga shacabka Soomaaliyeed iyo amniga gobolka iyo midda Badda Casba." Kooxdan ayay si ba'an isku hayaan Israa'iil, iyaga oo marar badan gantaalo ku weeraray gudaha dalka Israa'iil iyo qeybo ka mid a xarumaha militariga Israa'iil, halka Israa'iil ay duqeymo ka geysatay gudaha dalka Yemen, kuwaas oo ay ku beegsanayaan xarumaha ay kooxda Xuutiyiinta Yemen degan yihiin. Waxaa sidoo kale weeraradan duqeymaha ah Israa'iil kula lamaansanaa Maraykanka, isagoo sheegay inay bartilmaameedsadeen xarumo ay Xuutiyiintu degan yihiin. Kooxdan ayaa si weyn u curyaamisay dhaqdhaqaaqyada maraakiibta ganacsi ee mara Badda Cas, iyaga oo dhowr jeer weeraray maraakiib ganacsi ah, waxayna tallaabadaasi ku sheegeen inay ku taageerayaan Falastiiniyiinta. Kooxdan Xuutiyiinta ayaa ka aas-aasmay colaadihii ka dhanka ahaa dowladdii Yemen. Sanadkii 1990-kii ayay ahayd markii la abuuray dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey, kaasoo loogu magacdaray dhalinyarada mintidiinta ah. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa noqday mid aad u soo jiitay dhalinyarada kadib markii ay kordheen dhalinyarada taageersan ee ku biiriyey. Markaa waxa ay la koreen naceebka Israa'iil iyo Maraykanka, iyaga oo salaadaha Jimcaha qaadayay nashiidooyin ka dhan ah labadaasi dal. Dowladda dalka Yemen ayaa dhalinyaradani qabqabatay, walow markii dambe ay xurriyadoodii dib u heleen. Dhaqdhaqaaqa dhalinyarada mintidiinta ah waxay markii hore ku ekaayeen difaacidda xuquuqda dadka ku nool magaalada Sacda, oo ah halka ay kasoo jeedaan dadka haysta madhabka Shiicada ee ku nool dalka Yemen. Hase yeeshee markii dambe dhalinyaradan waxay noqdeen kuwo bixiya adeegyada aasaasiga ee bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka iyo fahamsiinta mucaaradnimada, si looga soo horjeesto nidaamkii madaxweynihii hore ee dalka Yemen, Cali Cabdalla Saalax.
Fardowsa Sheekh Cabdiraxmaan ayay taasi ahayd oo warbixintaasi ku saabsan hanjabaadda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ee ka dhana aqoonsiga Somaliland ee Israel warbixintaasi ka diyaarisay. Haddaba isla arrimahaasi waxa aan goor dhoweed ka waraystay Samiire Qaydoyey oo iyadu ah khabiir arrimaha dhinaca amniga ah, waxaana aan marka hore weydiiyey waxa loo fasiran karo hanjabaadda Xuutiga.
Waa mahadsan tahay, Nimcaan. Su-aashaada waa su-aal muhiim ah, laakiin waxaan rabay in aan ka bilaabo horta adduunka sida u aragto wadanka Israel, especially wadamada oo Geeska Afrika sida u arkaan wadankaas. Wadamadaasna u badan yihiin wadamo Muslimiin mise wadamo Carabta ku nool yihiin, sida u arkaan wadanka Israel. Taas waxay keenaysaa inaa fahanteed Xuutiyiinta statementkay soo saareen. Statement la sugaya ahayd, wax cusub, wax oo laga naxayo oo yaable ma aha. Sidoodana.